Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelkayga. Marka hore hadaa ku cusub tahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelka furo si kugu soo dhaco videoda cusub aa soo dhigi doono. Fahanteen? Soo dhawaada ayaanay leeyahay. Inta subscribe-ka ii saartay, ii like gareysay, ii share gareysay, dhammaantiin aada u mahadsantihiin. Maanta sidaa ujeediin waxaan igu talagalay rooti oo aad u fudud oona aad u raqiisan. Waxyaabaha aad u isticmaaleysid xitaa waxaa waaye waa saddex shay: cusbo, biyo iyo leebita bes aa u baahantahay iyo burkaa ku qasan lahayd. Xitaa sokor kuma dareysid ukun. Marka ila socod wanaagsan. Waxaa isku soo dara cusbo, biyo qandac eh, biyaha karkar kaa noqon, jabaatiga karkara ku qasan kartaa, laakiin biyaha leebitada aa ku darsanaysid qandac ka dhigo, hadii kale kuma khamiirayo. Biyo qandac, leebito iyo cusbo iyo isku soo dar iyo burka bis. Hada inta gacanta la galin qaandadaas aa ku walaaqayaa. Biyo biyo iga yahay, laakiin bur aa ku darsanaya. Nus kiilo lee karinaya, ka badan ma karinayay. Ani gacanteyda waxay la qabsatay inay cunto badan ay kariso. Mar walba waxaa isdhahaa kis yar aad duubeysid kari, haddana anoo oo wax badan sameeya is arkaa. Marka rootigan aa ujeediin waa quraacdii beri insha Allah. Subaxii markaa soo kaco aan maraq karinayaa. Hadda rootiga bisaa sameynaya, saliid ku shubo, gacmaha soo dhaqo, gacanta ku qas. Markaan hadda saas kugu soo dardartay. Rootigan aad u fudud yahay. Marka inaa oo adinkaan igu talagalay gabdhaha arooska ah, wiilasha iskaabulada, kuwa la joogaan waalidiintooda, isku daya u kariya ciyaalka, hooyo, aabo, dhammaan u wada kariya. Fahanteen? Rooti meelaha laga soo gadaa la iska dhaafo, aad u fudud yahay. Canjeerada walaa asaa ka fudud. Waan soo qasay. Waxaa la rabaa rootigan inuu adeeg kaa noqonin, jileec inuu kuu noqdo la rabaa, uu gacmaha kaaga dhegdhegeynin. Saliidaa ku shubeysa, gacmaha kaaga ma dhegdhegaayo. Marka rootiga iyo kaa adkaanin, markuu adkaado sisiyu kaa noqonaya, markuu jileec yaho khatar noqonaya. Si fiicanna waa inaa u xashtaa. Bacdaa ku daboolaya, marka intuu iga soo qamiiraya sugaya, meelaa dhiganaya. Waxaa rajeynayaa intaan hadda ila soo gaarteen inaa channelka noo like gareyseen, noo subscribe gareyseen, videoga noo like gareyseen. Haddaa awoodid inaa i share gareysidna i share gareey, waa kaaga mahadcelinayaa. 15 daqiiqo kadib waa kaasaa, wuu soo qamiiray. Leebita hal qaandaa ku daray. Marka haddana waxaa u baahannahay inaa oo fidsano. Koodii hore meesha ku ridanaysaa, meesha ku fidsan lahayd ku saaranaysaa. Meeshana waxaa laga rabaa inay sas camal u dhadhalaasho, nadiif ahaato, meel wasaq waxaa ku sameysanin. Burkuu kaaga soo dhegdhegaya, hadhow dambana cudur ka qaadi kartaa, bacteria waxaas ka qaadi kartaa. Waxaa fiican meesha inaa iska soo nadiifisid. Burka zaaid u jilcan yahay, waa aragteen meeshuu ku dhegdhegay. Marka wax meesha ku dhegdhega iska fujiya, iska tuuraya. Marka hadda waxaa u baahanahay inaa kala jarjarto. Waxaa doonta baasha biisaha lagu jaraaye, wax kale ku jaro malahan. Mindi way iga haleynaysaa, si fiican uguma jari kari. Marka mindidana way yartahay, kana u isticmaalaya. Hadii weli waaweyn waaye, waa sii jarjari doonaa haddii kala weynaadaan. Waxaa u baahanahay adiga ku dhawaad rooti saxan buuxa inaa ka dhigo, kaas zaaid u weynaa.
Saxan buuxa rootiga ka dhiganaya. Ila socod wanaagsan. Ayaantana caajiskayga zaaid waaye. Insha Allah isku dayaa inaa caajiska badan aa iska dhaafo. Waa soo kukuustay. Hadda saliida gacanta mariyay, markaan marabi inuu igaga dhegdhego meesha. Waxaa gacmaha saliid mariyay, kadibna waan ku kuuskuusayaa. Inay isla wada ekaadaana fiican, isla wada ekeysii dhammaantood suu kugu soo baxo rooti isla wada eg oo qurux badan. Waan soo saftay. Hadda waxaa rabaa inaa hal hal ah u fidiyo. Meesha bur ku shubo waa ogtihiin aad u jilcan yahay. Soo ma jeediin jileeciisa? Markaa fidinaysid ka fahmaysaa. Fidso. Waxaa laga rabaa inaad si fiican aa u fidisid, kaaga bubuuranin. Markaana saasaa dhehaysaa, gacanta saas gacanta ku laabaysaa, round ka dhigaysaa. Haddana meeshaas iskaga dhedhejinaysaa, haddana mar labaad kale asaas ku kala fidinaysaa, gacantaada u isticmaale. Waxaa rabnaa inaa oo lalaabno, saasaa u laabaysaa. Rooti qurux badan hadaa rabtid inuu kusoo baxo, isku soo day midkaan. Kadib saxankii aa ku duwan lahaa waaye kusoo bangeynaysaa. Haddana kii labaadaa sameynayaa. La socod wanaagsan. Markaasoo dhameeyo aa isku soo laaban doonaa. Indhaha ka fiirsada.
Markaan waa markaan soo dhameeyay saxankii oo saarsaaraya, sababtoo ah saxanka meel gees kale iska dhiga, kooda hore dhameeya is dhehe, meeshaas iska dhigdhigo, kadib la hadhow saarsaar. Kuwaan dhan kaamirado dansanaa soo sameeyay. Waa kasaa saxanka quruxda badan saasuu u yaalaa. Xoogaha waa rabaa inaan sugo, kadibna aan ovenka u shido inuu soo fuuraa la rabaa. Ileen saan hadaa ku kalisid cajiin cajiin uu kaa noqonaya. Waan daboolay. Waxaan diyaarsanayaa caano booro. Bedelka ukunta caano xitaa waa marsan kartaa. 2 qaando caano iyo biyo oo karkaraa isku darsanaysaa. Caanaha biyo qabow hadaa ku qastid way kaa kuusanay. Marka caanada waa inay adeeg ku noqotaa. Saasaa leedahay, adeeg ka dhigo. Ukun haddaadan haysanin waxaa ku darsanaysaa caano. Ani ukun way ii taalay, laakiin caano barooweya is dhehe, dad badan oo ku sameynaya arkay. Marka anna waa isku dayay, weligii ma baroomeyn caanada. Marka buraashkaaga soo qaadanaysaa, saasaa u marmarinaysaa. Dhammaan saasaa kusoo wada dhameyneynaa, kadibna ovenka gelineynaa. Ugu dambeyn waa kana, wuu noo soo karay, quruxdaas uu kusoo baxay. Maasha Allah soo dhaha. Waa markii ugu horreysay isku dayay rooti oo sidaan ah. Macaankiisa, quruxdiisa lagama sheekeyn karo. Fiir, qurux guduud uu noqday. Ukun waxaa ka dhigayso saas caanada waa sida ukunta oo kale. Gadaal waxa rooti kaga yaalo waxaa waaye caanadii gadaal kaga daadatay. Kuleel gacanta gubta, waa tuuray. Marka dambe haddana soo laabtay, waa kana anoo isku laalaabay, jileeciisa ka fahmaysiin. Bye.